Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan uga hadli doono dagaalada iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay deegaanka Kabxanley oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa haddaba soo baxaya dhibaatooyin iyo caqabado badan oo uu dagaalkaasi keenay, iyadoo warbaahinta intooda badan marka ay ka hadlayaanna ay qaarkood aanay si wanaagsan usoo bandhigin xaaladda dhabta ah ee ka taagan deegaankaasi, iyadoo dad badan oo ay dagaalkaasi ku barakaceen, guryo badan lagu gubay, dad badan aan la ogeyn maanta meel ay cirib iyo jaan dhigeen. Waxaana taasi ugu wacan baa laleeyahay iyadoo dagaaladaasi ay ahaayeen kuwo siyaabo kala duwan loo fasiray, oo dadka qaarkood ay ku macneynayaan inuu ahaa mid laba beel u dhexeeyey, halka kuwo kalena ay ku macneynayaan dagaal maamul ay ka qeyb qaateen oo markaasi ay dhibaatooyinka iyagu qeyb ay ka ahaayeen, halka qolooyinka kale ee maamulka gobolku ay leeyihiin dagaalkaasi waxaa ku jiray gacan saddexaad oo ay ku tilmaamayaan Al-Shabaab. Haddaba si walba ha noqotee oo si walba ha loo dhigo, laakiin waxa uun meeshaas ka dhacay gaboodfal caqabado badan keenay, iyadoo hay-adaha xuquuqda aadanaha inta badan marka ay ka hadlayaan ay ku tilmaameen dagaalkii ugu khasaarada badnaa muddooyinkan marka la eego ee ka dhaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Haddaba beelaha dega deegaanka Kabxanley ayaa iyagu waxa ay cabashooyin iyo qayladhaan badan ka sameynayaan habka dadkaasi dhibaatooyinka loogu geystay. Barnaamijka haddaba waxaa igala qeybgalaya insha Allahu tacaala oo stuudiyaha telefishinka Somali Channel la fadhiya waa Axmed Cabdi Mataan oo isagu ka mid ah waxgaradka u dhashay deegaanka Kabxanley, iyo waxaa kaloo igala qeybgalaya siyaasiga Xareed Cali Xareed. Xareed waxa uu ahaa wasiir ka tirsanaan jiray oo maamul goboleedkii Galmudug State, isla markaana ka ahaa xubin firfircoon. Waa aqoonyahan Soomaaliyeed, arrimaha siyaasadda Soomaaliyana runtii caan ka ah, rugcadaas siyaasadeed oo runtii wax badan ka soo shaqeeyey siyaasadda waddanka Soomaaliya oo una dhuun daloola weeyaan Xareed Cali Xareed. Haddaba daawadayaal, bal markan waxaan jeclahay si aan idin siiyo barnaamijka. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qeybgelaya oo khadka teleefonka magaalada Beledweyne uga qeybgelaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan waa Cabdi Faarax Laqanyo ayaa uga qeybgelaya, oo maamulkiisa lagu eedeynayo in ay dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay qeyb weyn ay ku lahaayeen. Waxaa kaloo deegaanka Kabxanley jooga oo duleedkiisa meel kamida oo dadka qaxootiga aanu la xiriirnay, isagana oo ka qeyb qaadan doona mid kamida waxgaradka Soomaaliyeed ee halkaasi jooga waa Aadan Xasan oo isagu halkaa jooga oo ka sheekeyn doona xaaladda iminka sida ay tahay iyo sida dadku deegaankaasi iminka ay xaaladooda noqonayso. Waxaanse jeclahay in aan marka hore idinku baraarujiyo bal sidii ay deegaankaasi wax uga dhaceen. Ugaaska beesha Sure oo Direed, Ugaas Xasan Sheekh Cabdi ayaa isagu saxaafadda la hadlay kana qayliyey waxyaabihii halkaas ka dhacay. Bal nala daawada marka hore.
Meel foolxun baad nagu soo dhawaateen mataa annagoo degaan oo dad jira inaan soo dhaweynay ku qurxan. Si haddaad noo sheegteen dowladdanidii oo dhan baa timid oo mataqaanaa hadda wasiirro iyo xildhibaano iyo adduun iyo oo dhan baa yimid. Taas waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Midda kale waxaan leenahay annagu hadalhe maanta inaan baxsaas noolga baahnayn yaan u arkaynaa. Afas kala qaadqaad mu waxda meeshan yaallo kala sheegi karo ma jiro. Beledkan beled qadiimi waaye, dadkiisiina waa dhumay. Maanta keli ahna ma dhumin, shalay daraad markii la burburina keli ah ma dhumin, ka hor buu dhumo, 5 bilood ka hor buu dhumay. Beledkan maanta ma joogin, xabad baa looga saaray oo laga kaxeeyey. Haddana ciidankii in isku daya inay difaacaanna daraad baa meesha ugu dhameeyey eber looga dhigay, kuwii dambana duurka isku dhumay. Beledkan keligiisna mee beled kale oo haddana baaba xagga jiraa jira oo hoos ku jira oo laabkaas gadaal ku jiro oo asna lagu gubiyo eber. Halkan beled keliya ma aha.
Beled kalaa jira. Intaa markay tahay, annagu sawirkaad noo soo jeedinaysiin iyo waxaadna leedihiin dhan waxay ku qurxanaan lahayd adinkoo dowladnimada ku hadlahaya oo dowladdu ay nadiif noo tahay maanta, oo dowladdu wax qaban karta qabatay, oo dowladdu waxay dhicin kartay dhicisay, oo dowladdu wax badbaadin kartay badbaadisay. Way ku ficnaan lahayd dowladda marka ereygan taas noo dhadhami lahaa oo nagu socon lahaa. Hadda taana ma socdaan dowladda dhan, wasiyaad sheeganaysaan iyo kulli wax nagu socda ma jiraan. Taasna waxaa keentay annaga dowladdana baabi'isay. Aad ha loo dhegeysto warka. Annaga xukuumadana baabi'isay dad sheeganaya oo madaxweynaha u wen yahay, wasiirka markuu ku jiro, xildhibaanna ku jiraan, wasiirka ku jiraan, kulli yaa na baabi'iyey annaga. Gobolka maamulkii ka jiray, hadduu degmo ahaa iyo hadduu gobol ahaa, asaana baabi'iyey. Wax intaas isku xiran waa heer madax isku xiran waaye, arrin isku xiran waa lagu baabi'iyey annaga. Ma ahee rayid inta diriiraya xitaa hanaga badnaado, hanaga xoog badnaa, xitaa inta diriiraya isku baabi'iyo ma aha. Rayid dowlad leh ma isbaabi'in karaba, rayid dowlad leh ma isbaabi'in karo. Xaqiiqada saa saas waaye. Haddii hortiro goobta wax dhacana beri ma dhacayaan, dowladda ka talinaysa. 5 bilood dhibaatada socota oo jidgooyada oo maatida baktiday oo meel caaw aan lagu ogeyn oo meel jira aan la ogeyn, oo haddana ma taqaannaa intaas xabad ku socotay finalkeedana taraha lahaa. Haddii haddaan hadda noo dowlanaysaan, dowladnimooda maataan tira dowladdii baan nahay oo dowladdiina waxay qabanaan leedihin, hadda adinka nafta ceeb nagu dartaa. Runtu waa saa. Hadday dowlad jirto maalinta oo dhan maanta lama dhici karaa. An waxaan leenahay waa ku khasaaray dowladda. Dowladna ma jirto, isim baa wadataan, isimkana waa ceebayseen oo dowladda waa ceebayseen. Ruuxii sheegayna annaga madaxweyne u dacwoona noo yimi, dacwaan ka qaaday, unaga qaaday, wax walbaan tusnay, wax walbaan hordhignay, waa nooga daray. Habeenku naga keena ugu daraatay, waxbada ugu bislaatay. Wasiirka arrimaha gudaha yimi oo u dacwoonay, wax walbaan sheegnay, waa nooga daray. Xildhibaanaa yimid, waxbaan qabanaynaa oo aad u hanweyn haddana oo laba dhinac ka socdo, waa nooga daray. Maamul baa dowladdu jooga meeshaan, heer gobol, heer degma ah oo ka shaqaynaya. Waxa dadkan baabiye waa dowladda, waxa dadkan baabiye waa dowladda, waxa mataqaana saa wax u galay waa dowladda. Annaga dowladda maanta loo qabataan, dowladda marka wax burburiya kadib wax dhistaa ma imu maxaa nagu dhisaysaan? Noo dhismaysaan, maxaa nagu dhisaysaan? Hadday shantaa bilood ay arrinkaas uusan soconin oo wax shalay dhacay kaliya yahay, waa mid daran. Hal dowlad ma tahay, wax waa dhici karaan. Laakiin 5 bilood haddaan dacwoonayn oo 5 bilood dhibku uu socday oo 5 bilood cunqabatayna saaray oo gobolradii ay joogto oo mataqaana guddoomiyihii gobolka uu joogo oo kii degmada uu joogo oo maamulka uu joogo oo AMISOM ay joogto oo intaas anaga lagu dacwoon ka warramo. 5 bilood anaga baad maan arkin, biyo lama dhidhimin meesha, waxa la cunay meesha ma jiro, kooba sokor bay meel noogu imaanay. Xaggee nooga diray markii sheega? Haddaan dhulkan wax ku hayn meesha nooga diray annaga oo beed nooga dhigay oo dal nooga dhigay xaggee?
Waxaa waaye maanta kaamira iyo sawir keliya lama rabee, waxaa loo baahan yahay waxtarkooda in la arko. Intaanoo baabuura meesha imaaday inay wax waxtar ah ay meeshaan dadkaan siin karaan. Meel walbay jiraan dadkaa waa la isgaarsiinayaa. Dad oo hal qoys oo famila waaye, ayagaa isgaarsiinayo. Kuwa magaalada jooga magaalada lagu gaarsiinaya insha Allah, kuwa baadiyaha jira baadiyaha lagu gaarsiinayaa. Annagaana mas'uul oga ah. Waxaa waaye dadka waxaa waaye in loo soo gurmado oo si bini'aadanimo ah loogu soo gurmado oo muddadaas horaa lagu dacatiyey laga tirtiro, oo waxaa loo baahan yahay waxqabadaa loo baahan yahay, kaamira iyo dad iska wareegayo looma baahno. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waa tahay. Haddaba sida aad daawanaysaan, kaasi wuxuu ahaa Ugaas Xasan Sheekh Cabdi oo ah ugaaska beesha Sure oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana ka hadlay dhibaatooyinkii dhacay dagaaladaasi. Dad badan oo boqolaal gaaraya oo maanta ka mid ah dadkii ku noolaa deegaankaasi ayaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda aan la ogeyn meel ay cirib iyo jaan dhigeen, iyadoo aanay jirin hay'ado samafal oo ilaa iyo hadda gargaar u qeybiyey oo waxsiiyey, iyadoo dhinaca kalena saxaafaddu xorta ah la sheegayo intooda badan inayna si wanaagsan u tegin ama aanay si toosa wax uga soo sawiran karin. Su'aalahaasi iyo su'aalo kaloo badanba waxaynu weydiin doonaa insha Allahu qeybaha barnaamijkeena guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo. Hase ahaatee waxaan jeclahay martida ii joogta siyaasiga iyo waxgaradka barnaamijka igala qaybgalaya ee gobolkaasi ka soo jeeda ayaan jeclahay bal inay warbixin ka bixiyaan. Aan ku bilaabo Axmed Cabdi Mataan. Axmed, deegaanka wax badan baad joogtay, waana maqlay inaad ku dhalatay goobta. Marka bal haddee deegaanka Kabxanley sideed u malaynaysaa dadka halkaasi degan, see wax u gaareen, see wax uga dhaceen? Bal guddoomiyuhuna kolleyba waa ka jawaabi doonaa wixii ra'yiga iyo su'aalo aad dhiibtaan.
Xasanow, meeshaa wax ka dhacay wax aan qiyaasi karin Oo bini aadamnimada aad uga xun, islaamnimada ka xun. De wax aan horey u dhicin saan maaragtay, wax aan dhicin hadda kahor aan dhicin ayaa meesha ka dhacay. Waxaa dhacay meeshaas in maaragtay ciidankii gobolka oo dareyska sita inay xasuuq aan caadihayn u geysteen. Xasuuqa ka hor waxaa dhacday in lix mar la soo weeraray meesha tuulada Kabxanley la soo weeraray oo la isku dayay in la qabsado, xoog lagu qabsado. Adiga iska caabin xoog le markay dhacday, la caabiyey, la caabiyey. Waxaa dhacday kunkii nina Jabuuti lagu soo tababaray, ciidamadii Jabuuti lagu soo tababaray ee dowladda loo soo tababaray ee loogu talagalay qaranka Soomaaliya inay badbaadiyaan, in loo isticmaalay markii qabiilahaan lagu kicin waayey, deegaankii lagu kicin waayey, in la isticmaalay ciidankii dowladda ee dareyskii dowladda siday iyo broonkii iyo tiknikadii dowladda sitay, ayagoo dareyskoodii wata inay meesha xasuuq aan caadihin geysteen oo dadkii habeen madow inta soo weerar ku qaadeen, madaafiic ku qaraaceen. Say madaafiic ugu wadeen, markay madaafiicdii lagu baabiiyey oo dadkii baaba'ay ay lug ku soo galeen. Meeshu waxay kaga yimaadeen dhinaca magaalada kaga yimaadeen, waa ciidankii dowladda. Marka dadkii markii madfac lagu baabiiyey oo la asqeeyey ayaa haddana ciidankii lug ku soo galay. Lugta ciidanka markuu soo galay, dadkii inta waa xabad iyo baroona kaa jirta, intana webigaa kaa jira. Marka baroonka iyo waxaa isu qabatay dadka, war baroonka iyo xaggeed u carartaa? Ma baroonka u carartaa mase webiga? Marka dadkii waxay door bideen inay webiga ku cararaan. Webigay ku dhammaadeen dadkii, webigaa la galay, webigaa lagu baaba'ay, wax ku dhinta, wax ka baxo nabad oga baxa, wax maaragtay intay webiga marayeen xabaddii lagala yimaado oo lagu soo gaaro oo dadkii webiga lagu baabiyo, webiga ku dhintaan. Xasan, meesha wax ka dhacay xasuuqaa la qiyaasi.
Laakiin kolleyba anagu ka telefishin ahaan wax badan kalama ogin waxa dhacay. Runtii qolooyinka maamulkuna waxay sheegayaan in kolleyba laqayaan hadli doona, waxay sheegayaan in arrintu aanay si siyaabo kale inay wax u dhaceen, laakiin yaa xaqiijinaya, yaa og oo xaqiijinaya in ilan laba beel baa dagaalamaa la yidhi, adiguna waxaad leedahay maamul gobol iyo dowlad baa dagaalama, yaa xaqiijinaya intaasu ay dhacday?
Xasanow, waxaa xaqiijinaya taas even UNOSOMka, ciidamada Jabuutaanka meesha, ciidankii gobolka, ciidanku wuxuu ka soo baxay saldhigiisu waa magaalada Beledweyne. Ciidanka markuu soo baxayey, uu soo baxay magaalada dhaqaaqu ka soo baxinayay, waxaa jooga markhaatiya dadkii deegaanka, ciidanka fadhigiisa soo dhaqaaqayay. Waxaa kale oo caddaynaa ciidamada Jabuutaanka markhaati aba oo og ciidankaa baxay inuu aaday la og yahay. Ciidanka deegaanka oo tuulada markii ciidanka magaalada ka soo baxayay waa loo sheegay inay soo socdaan. Marka waxay dhaheen, war xaggeen u baxaynaa? Ma gurigeyga haddaan ka baxa ninka wuu ku talagalay ay ku dhintaan. War waxaa la yidhi ciidanka dowladda oo tiknika dowladda socota ayaa soo socda, ka baxa meesha. Waa wax gobolka, waa wax gobolka uu u leeyahay.
Waa tahay. Waxaa tegay wasiiro iyo xildhibaano dowladda dhexe ee Soomaaliya aan ka mid ah ayaa tegay baa la yidhi goobta, oo iyagu maaragtay dadkii deegaanka iyo arrintoodii soo arkay. Odayaashiina waa isu yimaadeen oo maamulka gobolka odayaashii labada dhinacba isu keenay. Arrinta noocaasi miyaanay jirin?
Xasanow, arrintu markay dhacday, waxaa dhacday maaragtay inay dowladda dirtay oy aragtay meesha tagtay oy dowladda u dirtay. Dowladda way qirtay dembigii, dowladda lafteedaa qiratayba inay galeen dembigan. Ay dhaheen waxaan ka bixinaynaa muddo 15 casho gudaha dadka xog qabanaynaa, waa soo celinaynaa. Way qirteen dembigii. Ilaa haatana waxa loo qabtay mala dadkii buuraha, yani dadkii waxa weeye waxaan waa mucjiso aan horey loo ark, ma garatay?
Waa tahay,
Marka dadkii baaba'ay buuraha la saaray, dowladda 15 casho ay qabatay, ilaa haatan waxa qabtay ilaba yaratee ma jirto. Dhibaatada kaloo dadka haysato, Xasanow, maanta waxay tahay waxa weye dadkii ninkii dilay oo dadka baabi'iyey oo webiga ku galay. Xasan, waxa la isku haysto waxa weye war dhulka ninkii deganaa, ninkii beertiisii ya lama sheegin deegaan magaalada Deefow iyo Kabxanley inuu Xawaadle beer ka tabcanay oo dhul leh lama sheegin. Waxa weye Xawaadle maanta wuxuu ku talagalay.
waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waxaan gelaynaa arrintaasi. Waxaan jeclahay arrimaha beelaha inaan xoogaa macnaha inaanan si fiican afka ugu dhufanin. Meesha waxa ka dhacay waa la ogyahay, dhibaatooyin waxbaa dhacay. Runtii waanu isku daynay inaan wasiirkii hore ka tirsanaa dowladdii xukuumaddii Saacid ee tegey gobolka inaanu xiriir la sameyno Waase suurtageli weysay qaar ka mid a xildhibaanadii baarlamaanka, hase haatee guddoomiyaha gobolka ayaynu noo suurto gashay inaan helno. Xareed, adigu waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta gobolka, runtii xilal kala duwanna waa aad soo qabatay. Maxaad u malaynaysaa wixii haddii ay saan u dhaceen, maxaad u malaynaysaa in laga qaban karayo oo laga gaari karayo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn, Xasan Cadde, aad baa ugu mahadsan tahay barnaamijkan quruxda badan leh oo aad maaragtay igu xasuuntay. Adiga iyo bahda Somali Channelba aad baan idinkaga mahad celinaya. Midda labaad, waxaan rabaa inaan wax yar aan ifiyo maaragtay waxa la isku haysto horta maxay yihiin intaana taa u gelina. Sidaan la soconno, beesha halkaa degta dhankan Kabxanley Defo, beesha Surre la yidhaahda, khaasatan ku abtirsadaan beelaha Direed, waa beelo dadka ay la degaan iyo meelaha ay degaan la garanayo, dad wada peace people ah, nabad iyo ka wada shaqeeya mar walbaba xagga diinta. Teeda labaad, waxaan rabaa inaan wax yar ifiyo gobolka Hiiraan taariikhda ay ku leedahay beesha Sureed ee Direed. Beesha Sure gobolka Hiiraan sooyaalka taariikheed markii la fiiriyo waxay qeyb weyn ka qaadatay horumarka gobolkaas xagga waxbarashada, dhismaha, beeraha, intaba waxay ka qaadatay macnaha kaalin aan weligeed alle la iloobi doono taariikhdan qorayso. Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro walaalkay Axmed Cabdimataan meesha uu mataqaana hadalku hadda ka hadlayay iyo dhibaatada Kabxanley ka dhacday. Kabxanley waxa ka dhacay horta wax aad iyo aad u fool xun badan. Taariikhdana macnaha qof Soomaali ama damiir Soomaali leh, islaamna shee ah, inuu fal noocaasa ku kaco waa wax aada iyo aada maaragtay loo yaqsoodo. Anigu taariikhda 12-ka December habeenkii lagu duulay ilaa hadda baaris waxbaan ku jiray. Runtii markaan kuu sheego, waxaa ii soo baxday waxyaabo badan oo caawa halkaa inaan ka sheega aan doonayo oo dadka inaan u ballaariyo oo u ifiyo aan doonayo. Gobolkaas Hiiraan dadka caawa kor taagan, siiba magaalada Kabxanley, waxaan xasuuqii ka dhacay waan ka hadlayaa, wuxuu la mid yahay xasuuqii Ruwanda ka dhacay. Maxaa yeeley xasuuqa Ruwanda ka dhacay 4-tii Abril 1994, ciidamadii United Nationka oo taagan ayaa la xasuuqay dadka. Maanta tii oo kale weeye, ciidamo maanta magacii Qaramada Midoobay ku joogo, AMISOM la yidhaahdo, ayagoo taagan inay dhacdo. Nasiib daro, weli waxaan rabaa inaan ku nuuxnuuxsado mar la weydiiyey, la yiri: "Maxaad ka ogeedeen ciidamada dareyska sita?"
Yaa weydiiyey?
Waa la weydiiyey, xildhibaanadii tagay ayaa weydiiyey meesha, inay yidhaahdeen: "Annagu waan jooji weynay, waxaan ku nidhaahn waa garan weynay, ciidamo sita dareeskii calanka Soomaaliya halkaas ugu qoran yahay inaan joojino, ayagoo laakiin adeegsanaya maleeshiya beeleed." Waxay isku difaaceen ciidamada AMISOM inay yidhaahdeen: "Dad darees ciidan sita oo calanka halkaa ugu dhegan yahay, annaga waa garan weyne qaabkaa loo dhaqano." Weli waxay yidhaahdeen: "Waxaan ogeysiinay, raboor garaynay Muqdisho in fal noocaasa socdo, consequencegiisna uu noqon doono mid aad iyo aad u xun." Waa wax hadda meesha ka taagan marka.
Dowladda Soomaaliya runtii waxay ay korta ka sameyn lahayd way ka sameysay, oo xaqiiqadii hadday wasiiro u dirtay iyo hadday xildhibaano u dirtay iyo haddii ay dadkii deegaanka, waxaan telefishinada ka fiirsanay labada dhinac oo deegaanka intuu isu yimid guddoomiyihii gobolka uu la hadlayo.
Maya, maya, Xasan fiiri, Xasan fiiri, astaqfir, wax yar, wax yar ukaadi, maya, wax yar ukaadi.
Maya, haddii ay dowladdu intaa samaysay inta haye.
Meeshii horta waxaa ka dhacay genocide, lama diidana, oo maamulkaaba qiranayaba oo odayaashoodii baa qiranayaba.
Haye.
Maaragta maamulkan hadda jira ma moodeyn in arrimaha saan u dhacaya. Runta marka loo hadlo, annaga markaan horta isku sheegno, horta askari xun ma jira, hogaanka sarkaalka wada ayaa xun. Askari miskiin oo caawa dablaa oo qori loo dhiibay, ninka amre baa la doonaya.
Haye.
Askari xun ma jiro anitaan qabo, laakiin waxaa xun sarkaalka hoggaaminaya. Kabxanle waxa ka dhacay caawa, runta markaan kula hadlo, waa wax u baahan in la baaro.
Siiba dowladda caawa waxaa maqan baa lagu leeyahay ilaa 200 oo qoys oo caawa meel aan lagu haynin. Cid maanta tiri ha la raadiyo dad caruurtaas ama dumarka geedaha ku carara ma jirta dowladda ka mid ah.
Waa tahay, dowladdu markii ay tagtay sow hadalkama soo saarin oo ma aanay sheegin?
15 casho gudahooda tiri, ilaa haddana cid ku noqotay male.
Waa tahay.
Xasan.
Marka okay, waxaan rabnaa marka inaan dhegeysano guddoomiyihii gobolka si aan dib u dhigano arrintiina uga jawaabo.
Ha.
Waxaan jeclahay waxaa runtii eedeynta loo jeedinaya waxaa weeyaan waa maamulkii gobolka oo ka wakiila dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya. Haddaba guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaan su'aalo dhowr ah ka weydiiyey arrintaas oo aan ku bilaabayo bal marka hore xaaladda deegaanka Kabxanley inuu marka hore ka warramo.
Bismillah, Xasan Cadde iyo bahda Somali Channel aad baan idiin salaamaya insha Allahu. Su'aal wanaagsan weeye arrintaas. Runtii dagaala dad beelaha oo muddo wada deganaa ayaa meelahan dhulkan Kabxanley ilaa Defow waxoogaa xorguf u dhex mareen. Runtii waan ka xunnahay, muddaan ku dadaalnay inaan arrimahaasi dhicin, hase ahaatee runtii qadar alla ayay ku dhaceen. Haddana runtii meel fiican bay marayaan, dhexdhexaadin fiican baa socota, nabadii baa la wada qaatay. Waxaan rajaynaynaa inay ku soo gabagaboobi doonaan aakhirka insha Allahu, nabad iyo baraare iyo dadkii wada deganaa jiray oo wanaag wada deganaada insha Allah.
Waxaa soo baxaysa guddoomiye cabasho aada u ballaaran oo dadka deegaanka ay sameynayaan oo ah in dhibaatooyinkaasi aada loo geystay. Marka yaa dhibaatooyinka deegaankaasi ka geystay ayaad u malaynaysaa?
Run ahaantii cabashada way jirtaa, maxaa ka runa maxaase ka beena waa wax kale, laakiin meesha runtii dad meesha wada dega ayaa dhibaata ka dhex dhacday. Sida Soomaaliyaba 23kii sano meesha runtii Soomaaliya dhibaato ka mid un baa ka dhacday, runtiina waa ka xunnahay. Laakiin kulleyba haddii la dagaalo dabadeedna heshiis baa la gaari doonaa. Waxaan rajaynaynaa in berisamaadkii loo soo noqon doono, nabadna ay dadku wada noolaan doonaan insha Allah.
Waxaan rabaa arrinta ugu muhiimsan oo dadka inaad ka jaahil bixisa aan rabo waxay tahay, waxaa la leeyahay ciidamo ka tirsan maamulka gobolka ayaa dagaalkaasi dhibaatooyin badan, deegaankii waa la gubay, dhibaato ayaa dhacday, ugaaskii dadkii cuqaashii ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa hadlay. Maxaad ka leedahay in dagaalka ay qayb ka ahaayeen beelaha ka sokow maamulka ciidamo uu wato?
Arrintaas runtii waa ka xumahay, wax ka jiraana ma jiraan. Xasan Caddow, sidaad ogtahay gobolka Hiiraan waxaa ku sugan ciidamada AMISOM, ciidamada dalka Jabuuti oo runtii heel walaal dadkan u yaqaanin oo gobolka jooga. Waxaa kaloo jooga ciidamada Etoobiya oo tiro fiican ku jooga magaalada iyo aag oo dhanna jooga. Ciidamadan Soomaalida ee la eedeynayo runtii wax ka jira male, maamulka la eedeynayana wax ka jira male. Arrintaasna runtii bilowday kadib markii ay yimaadeen halkan guddi uu hogaaminayay wasiirka hore kheyraadka iyo xildhibaano badan oo la socday oo xaqiiqa raadis ahaa. Arrintaa markii ay weydiiyeen ciidamada dalka degan oo maaragtay nabad ilaalinta jooga iyo ummadda Soomaalida waxgaradka kale oo dalka degan, arrinkaas runtii waa ka xunnahay. War beena oo aan raadiisa aan lahayn waaye, meel loo raacan lahayn. Runtii waa ka xunnahay. Tuulada Kabxanley waa la gubay, dad baa la qabadsiiyey, dhib xun baa loo geystay. Hase yeeshee anigu xataa shaksiyan baarista weli way socotaa. Waxaan aaminsanahay waxaas dad maaragtay Al-Shabaab iyo dad ku soo dhex dhuuntay ayaa waxaas geystay mooye, dagaalada qabaa'ilada Soomaalidu in wax la gubaayay Hiiraan kama dhici jirin, waa la isdagaali jiray. Waxaas marka dad doonaya Shabaab oo gadaal inay ciidankii horumarkiisa halkii Buulobarde laga aadi lahaa inay ummadda dib u celiyaan oo halkaa dambe halkii koonfur la aadi lahaa in waqooyi u celiyaan baa dhacay. Waxaasna waa siyaasad iyo dhibaato ummadda lagu soo kordhiyey, waa ciidan iyo maamul shaqo ku lahabaa muddaas ka digtay runta arrintaa oo Hiil Walaal iyo annaguba aan tegnay janano iyo mas-uuliyiin sare oo Hiil Walaal ka tirsan, ciidanka Etoobiya ka tirsan iyo maamulkuba. Arrimahaas muddo badanaan ku noqnoqonay, ka dignay, laakiin nasiib darro way dhacday. Hase yeeshee xukuumaddu amar ay ka bixisay go'aan si dadka dibadejin loogu samayn lahaa, Amniga loo sugi lahaa. Arrintaana hadda meel fiican bay maraysaa.
Suxufiyiinta madaxa bannaan goobta waxaa la yidhi lama geynin si ay u soo arkaan dadka ula soo hadlaan. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Wax ka jira male. Cid kastaa tagtay, hay'adaha tegey, hay'adaha samafalkaa tegey, wariyaashaa tegey. Wasiir Cabdirasaaq markuu imaanaya halkan golihii la socday, xildhibaanadii waxaa la socday, saxaafadoo dhan baa la socotay. Caalamkana waaba ka daawanayba iyadoo la soo duubay oo wax qarsoodiyi ma ahayn. Marka waxaas waxa weye dad runtii raba iyagu inay fidnada sii abuuraan ama ay sii holciyaan baa ka sheekeynayeen. Waxaas wax ka jira male.
Marka dadku waxay leeyihiin meesha goobta Kabxanley waxay leeyihiin ilaa iyo hadda hay'ado samafal oo inta tegay wax ka qaybiyey ama gacan ka geystay haba yaraatee ma ay jirtay leeyihiin. Maxaa u diidan dadka qaxootiga ah oo ama Deefow ama Kabxanley intaba, macnaha ama Kabxanley aan isha ku dhuftee, maxaa loo tegi waayey oo wax uun looga qaybin waayey?
Arrintaas runtii aaday u socotaa. Waxay ku soo aaday xilligii fasaxyada sanadka kala guurkii Christmaskii iyo New Yearkii bay ku soo aaday. Shirkii afaraad ama shirkii shanaad baan dhehe maalintii Khamiistii ayuu soo gabagaboobay. Waxaana la soo gabagabeeyey hadda tirakoobkii iyo dadka dhibaataysan. Jimcihii la soo dhaafay, kii shalay maa kiisii kale, wafdi runtii ballaaran oo maamulka iyo hay'adaha samafalka oo dhan ayaa ku soo maray si ay u soo xaqiijiyaan dhibaatada meesha ka dhacday. Waxay ka bilaabeen Kabxanley, Defow, meesha la yidhahda Baarey, dhammaan aagaas Dooncaday, dhammaan dhulkaas oo dhan waa la tegey. Dadkii baa lala soo hadlay. Caruurta yaryar oo under age 5 wixii ka hooseeya ah, wixii nutrition dhihi jiray ama nafaqa darrada waa laga soo wada cabiray. Waxaa la soo ogaaday heerka ugu sarreeya dhibaatadu inay meesha ka jirto. Dhowr waa runtii arrintaasna shaqadeedii way socotaa. Ilaa UN OCHA ka socda ayaa jooga, hay'adihii samafalka o dhan baa diyaara. Waxaan is leeyahay dhowaan caalamka markii loo qeyliyey fasaxyadii laga soo noqday kadib, wixii hadda la hayo samafalku inay sii geeyaan, wixii dhimanna in caalamka lagu qayliyana way socotaa. Runtiina dadka deegaankuna aad bay arrintaa u soo dhaweeyeen. Wax dhibuna kama jiraan insha Allah, waana la gargaari doonaa dadka.
Marka hay'adahaas yaad ka tilmaami kartaa? Wax la magacaabi karo dadka hay'adaha oo goobta tirakoobka ka sameeyey ee tegey, wax ma ka magacaabi kartaa?
Waa aad iyo aad. Save Children ka mid a, DRC baa ka mid a, waxaa ka mid a muxuu ahaa qolada NGV la yidhahdo, local NGO-sa Werdi oo NGO ah ka mid a. Runtii waa badnaan, ilaa 7 8 NGO ayaa tegey. Intii kalena shirarkii dambe ay ku soo darsoomeen oo intii iyagoo ka badan ayaa tegi doona insha Allah.
Guddoomiye, anigoo aad kaaga mahad celinaya inaad fursadna siisay, haddana qaybo kala duwan arrimaha ka imaanaya oo adiga ku quseeya waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay xubno ka tirsan istaafkiisa ama ciidamada sida gaarka u ilaaliya ayaa deegaanka iyagoo ka dagaalamaya xitaa ku dhintay bay leeyihiin. Marka arrintaasi miyay jirtaa?
May, waxaas staff saas u tababaran mama haystan aniga. Staffka aniga ilaaliyaa waa saddex qof, afar qof weeye, oo weliba nin cusub yahay. Saddex qof oo Soomaaliyan staff u haystaa. Hadday tuulo weerari karaan, AMISOMaa ka maraga, ciidamada Etoobiya ka maraga, Soomaalida gobolka degan oo dhamaa ka mid a. Marka staffkayga hal baabuur iyo saddex qof waaye. Marka warlord maahi. Markaas hadda saddex qof haddii tuulo weerari karta, iyagaa la weydiin doonaa dadka.
Waa tahay. Wax baabuur ahoo oo AMISOM ay leeyihiin oo goobta ku gubtay miyaa jiray oo dhibaata ka soo gaartay?
May, AMISOMna ma tigin meesha. Runtii markii hore oo aad bay AMISOM walaalaha Hiil Walaal nabadda uga shaqeeyeen. Marka dambena hadda wasiiradu yimaadeen iyona way tageen, laakiin wax haba yaraatee AMISOM dhibaato meeshaas ka soo gaaray ama ay goobjoog ka ahayd xabad holcaysa maba jirinba.
Waa tahay guddoomiye, waxaa la socotaa waddanka Soomaaliya waxaa dhibaato u geystay inta dagaal dhaco oo dhibaata dhacdo oo meel wax ka dhacaanaya haddana laga aamusaa. Adigu guddoomiyihii maamulka gobolka ayaa tahay, baaritaanna inaad samaynayso hadalkaaga ayay ku jirtay in la samaynayo.
Ciddii ay ku caddaato oo ama maamul ha ahaato ama beel ha ahaato, ilaan arrintan oo kale waa arrin xuquuqda bini aadmiga ka baxsan in la isaga daba tago weeye. Tallaabada ku habboon yaa ka qaadi kara bay kula tahay cidday ku caddaatay inay dhibkan geysatay?
Runtii arrintan arrin fool xun oo dhacda weeye. Mana aaminsanin runtii dad shacab oo Soomaaliya oo isdagaalayo weligood isdagaali jireen waxaas oo kale ka dhex dhacaan. Hase yeeshee ka hor dhici mayno, arrintoo dhan waa lagu jiraa. AMISOMaa joogta, ciidamada Etoobiya jooga, maamulkaa jira, baaritaan hoose ayaa socda. Waxaan aaminsanahay ficiladan oo kale wixii lagu helo, saad arkayso, waa isu guurin iyo dad la qabadsiiyey iyo waxaasi dhaqanka Soomaaliya ka mid maahan. Saan anigu kulleyba warbixino badan ku bixiyeyna, waxaan aaminsanahay dad ama Shabaab u adeegaya ama ka mid ah ayaa waxaa sameeyey. Midda kale waxaan kuu sheegayaa istaraatiijiyada Al-Shabaab inay tahay saddex dhacdo oo isku eg baa Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ka socotay beryahan. Number 50 meesha la yidhaahdo, si loo joojiyo ciidanku inuu hore u socdo Baraawo aado, number 50-aa dagaal colaadeed iyo dhibaato iyo in guryo gubo laga bilaabay. Sidoo kale Jowhar ciidanka joogaa si uusan Buulo Barde u soo aadin, xagga dambe oo Jowhar dhanka Xamar ayaa tuulooyin in la gubay iyo dagaal laga bilaabay. Hiiraan si aysan Buulo Barde ciidanku u aadin, xagga dambe Kabxanleeyaa la gubay. Marka waa istaraatiijiyad aan is leeyahay uu Shabaabku isticmaalayay, maadaama ay tabar yareeyeen, inay dadka waxaan la arkin ka dhex sameeyaan, ummadda isku diraan. Runtiina waan xog badan oo haynaa qabaa'iladoo dhan ba, anoona hadda qabiil gaara u saaranaynin, way ku jiraan element oo Shabaab ah oo rabay inay dib u dhac ku sameeyaan. Runtiina waxaan dhihi karaa siyaasadoodii noocaas ee hore way shaqeyd.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa Cabdi Faarax Laqanyo. Xared, aan kugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo Cabdi Faarax Laqanyo. Waad maqlaysaa sida su-aalaha uga jawaabay. Inta badanna eedda waxaad saareysaan marka la fiiriyo maamulkii gobolka. Bal hadda haye, maxaad ka dhihi lahayd?
Xasan, horta nasiib daro wareysigiis waxaan ka dheehanaynay inuu maarata wax badan uu og yahay, waxna uu qirtay, waxna uu diidan yahay inuu qirto.
Haye.
Hay-adaha uu leeyahay nafaqa darrada iyo waxbay jiraan uu leeyahayna, waxaa nagu maqaalo ah daduu ka soo raray tuulooyin fogfog uu rasal inuu u sameeyo rabo dib u dejin, inay yidhaahdeen maaragtay waa kuwan qaxootigii Kabxanley ka soo qaxay. Bal warkaas fiirso.
Haye.
Waa ayaan daro siiba maaragtay in ummad inta la barakiciyey, la xasuuqay, haddana magacoodii lagu yidhaahdo hay-adihii samafalka dad baan haynaa qaxooti ah. Waxaan rabaa hawshan inaan wax yar frame yar idin tuso qaabka ay usoo shaqaysay iyo siday mataqaanaa systemkan u dhismeen kuu sheegaya. Gobolka Hiiraan waxaa ka howlgalo 63 hay-adood, waa 63 maxaa la yidhaahdaa hay-adood oo dhammaantood u rajiskaraysan inay samafal ka sameeyaan gobolka Hiiraan. 63 hay-adood, hal hay-ad oo ka mid ah oo caawa oran karta annagaa waxaas u qabanay waa 2 bilood, 2 months, ma jirto.
Haye. Haye.
Waa nasiib dar.
Laakiin hay-aduhu magacyadooda sheegay.
Waxba kama jiraan. Dadkii baan kuu maqalsiinaynaa inaysan hal koob shaah iska daatiro koob shaahna loo shubin.
Haye.
Waxaan halkan kugu hayaa hay-adaha weli oo mainka ah oo kuwa maaragtay ah ii sheeg, iska daa NGO-yadan hoose, hay-ad la yidhahdo DRC, Danish Refugee Council.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa u fadhiya halkaa nin la yidhaahdo Cilmi Nuur Garweyne.
Haye.
Hay-addaas waxay u qaabilsan tahay, macnaha kuu sheegaya systemka frameka dhisameen kuu sheegaya, dib u dejinta qaxootiga, inay dad masaakiina la barakiciyo, la gubo guryahoodii, dad kale lasoo kaxeeyo, la dejiyo. Hay-adda macnaha u qaabilsan wey.
Haye.
Waa number one taas. FAO hay-ad la yidhaahdo, Food Agriculture Organization, waxaa madax u ah nin la yidhahdo Toxo.
Haye.
Waa ninka macnaha ah maskaxdii meesha.
Role modelka ah. Wuxuu ninkan assessment ku sameeyey beerihii dadkan ay lahaayeen sida loo dhici lahaa iyo maaragtay weli waxaa involved kula ah systemkaas wasiirkii hore hadda ka baxay shaqada, wasiirka khayraadka.
Waa tahay.
Ii kaadi, ma dhammaynin.
Hay, haye.
UNICEF, Shirwac nin la yidhaahdo oo aad garanayso inay hay-adda xagga caruurta ku qaabilsantaha dadka jilicsan, ayadana ay involved ku tahay dhibaatada halkaas ka jirto. ICRC waxaa madax u ah nin la yidhahdo Shiraar oo intaan hadda magacdana kuu gudbinayo waxaan u gudbinay waa dad ku magacaaban criminal oo u baahan in investigation dheer lala galo.
Haye.
WHO Daqare nin la yidhaahdo xagga caafimaad ku qaabilsan. Intaa waxaa ka sii daran nin CRD oo u qaabilsan, waad garanaysaa, maxaa la yidhahdaa, dib heshiisiinta iyo waxaad ukaadi Nuur Dheere nin la yidhaahdo.
Okay, hay-adaha samafalka, laakiin hay-adaha samafalka ayagu fiiri, hay-adaha samafalka aad sheegaysid ee gobolka ka tirsan ma ahan hay-ado samafal oo ay magacaabeen dowladda Soomaaliya ama maamulka gobolku hay-ado ay magacaabeen ma ahan, waa hay-ado ay soo magacaabeen international NGOs. So taa lama socota.
Waxaa loo adeegsaday laakiin qaab beeleed oo lagu dhibaateeyo dadka masaakiinta ah. Waa macnaha al contrario, macnaha meeshii loo adeegsan lahaa in ummad masaakiin wax loogu qabto, waxaa loo adeegsaday in lagu dhibaateeyo dad masaakiin ah.
Waa tahay. Aan siiyo Axmed Cabdi, adigu deegaanka wax badanaad uga aqoon badan tahay dadka meesha jooga. Kulleybaad nin ka tirsan asigu meesha joogana waan wareysan doonaa.
Waa sax, waa sax.
Marka ma u aragtaa in dagaal kastoo dhaca halkan keliya dagaal kama dhacen, dagaaladu meelo badan ay ka dhaceen waddanka Soomaaliya, xasuuq waa dhacaa, wax walba waa dhacaa, laakiin haddana ma moodaa in qaabka ay u dhacayaan iyo sida loo sheegayaan is islahayn?
Xasanow, runtii arrinta dhacday ka dhacday Beledweyne maanta yani waa arrin Kabxanle ka dhacday, waa arrin aan dhaha yani qof kasta oo gobolka Hiiraan jooga ama deegaanka degan waa wax indhihii gobolka ay arkayaan oo loo jeedo, ma garatay? Waa wax cad. Yani waxa cad waxay tahay program maaragtay qabiil salka ku haya, oo qabiil salka ku haya in qabiil qabiil kale dhulkiisa uu dega qaybsaday oo u qaybsaday.
Kala saara qabiil, waxaad kala saartaa qabiil iyo maamul, kala saar.
Maya, dhegeysa, maamulkiisa, maamulkii waxaa loo adeegsaday markii qabiil ahaan lagu kicin waayey ayaa awooddii gobolka iyana gobolka lagu sheegayaba waa gobol ciidanka gobolka 1000 ciidan la dhisay, 1850 waa Xawaadle, ma garatay? Waa qabiil, waa qabiil beela.
Maya, maya, hade maya, hade maamulka gobolka meeqa qabiilaa dega gobolka?
Dhegeyse, qabiilkii markuu, dhegeyse,
Dad badanaa dega.
gobolka warheer awoodda ugu sareysa meesha gobolka degan waa Gaaljecel. Dhegeyso, Gaaljecelna qabiilka ciidanka waxba kuma leh. Dhegeyso, meesha ciidanka gobolka waxa loo bidaysay malaha. Gobolka dowladda waxay u dhistay hal beelay u dhistay, ma garata? Beeshii ciidanka loo dhistay oo ciidanka la dhisay gobolka maamulkiisa laiskuma raacsana, qabaa'ilka kale maba raacsanaba, waxaa raacsan oo keliya
Marka ma waxaad leedahay Hiiraan oo dhan ayaa hal beel ciidankeedu tahay?
Hiiraanoo hal beel ciidankiisa waxaa weheliya laba reeraa kala welisa, waa Udeejeen lama layidhaha iyo Shiikhaan lama layidhaha, Jijaal lama layidhaha, ma garata?
Haye, haye, haye.
Inta kale ee qabiilka qabaa'ilka Xawaadle horta lagu sheegay low gobolka Hiiraan Xawaadle, Soomaalida waxay haystaa Xawaadle lu degay. Xawaadle gobolka waa looga majority, waa laga badanyay, ma garata? Marka gobolka isaga ciidanka gobolka dhisan waa ciidan beeleed oo ciidankaa beeleed oo awood la siiyey oo technicadiisa wax walba loo diyaariyey, wuxuu u isticmaalay dhulkan deegaanka khayraadka Ilahay ku banaystay oo intaa ka fac beela deganaayeen ayuu Hiiraan meesha
Maya, laakiin ma gobolka dhulna wuxuu yahay dhul khayraad ka baxo, dhulna dhul aan khayraad ka bixin miya?
dhul dhegeysi dhul maya, dhulka waxay u qaybsamaa dhul beereed iyo xoolo u qaybsamaa.
Haye, haye.
Beeshaan hadda dhulka haysata Xawaadle la leeyahay oo dhulka soo weerartay, dhulka magaalada Beledweyne ilaa Feerfeer taako kuma laha, ilaa dhulka waa la siqaan, waa la wada degaa.
Haye.
Marka beeshaan dhulka markay eegtay dhulka istiraatiijiga, Xasan wiikaan, markay eegtay dhulka istiraatiijiga oo awood ballaaran ee webiga haysta ee khayraadka dadkii, markii dhulkii dagaalkii dhacay, beesha Xawaadle waxay u aaday Xamar iyo dhulboob ay aaday, ma garata? Iyo dad dhacay raad, laakiin dadkii lism Xasan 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 ma horta qabiilka joojiyo dhegeysa, laakiin ma Xasan waxay dhisi horta Xasan isi waxyar Xasan
Maya, maya, horta anaga firi, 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 annaga mar dhegeyso, dhegeyso. Assalaamu calaykum. Mama, assalaamu calaykum. Axmed, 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 raalli noqo. Ma horta Axmed, raalli noqo, raalli noqo. Annagu ma rabno inaan dad aflagaateyno, ma aana u soo fariisan.
laakiin okay,
Ujeeddadu waxa ay tahay meeshaan waxaynu ka hadlaynaa waxaa weeyaan waa maamul Magaalo dagaal ka dhacay, dagaalka magaalada ka dhacay laba arrimood, laba af in lagu kala hadlo ma ama waxaa la yidhahdaa maamul haddii uu jiro dowladeed, maamulkaasi qabiil kasta waa uu ku jiryaa, ama ciidan haata ama waxaata wuu ku jiryaa, ama waxaad tirahdaa maamulaa meeshii dhibaato ka geystay ama qabiilaa dhibaato ka geystay, la isma lahan qabiilku.
Waa gartay. Maamul waxaa istaag meesha waxa weeye maamula istaag geystay, laakiin maamulku maamul loo dhan yahay oo qabaa'ilkii waddanka degan oo Soomaaliya, gobolka Hiiraan qabaa'ilka degan maamul loo dhan yahay maaha.
Haye.
Ma garatay? Waa maamul hal beel ay iska wadato.
Haye.
Maamulka halkii beel iyo ciidankii la dhistay ayaa horta dhulka jibiyey. Istiraatiijiyadda ugu weyn oo dhulka lagu jibiyana waxay tahay horta dhulkan in dad kale la keeno oo Maxaas iyo Moqokori iyo Luuq Jeelow ilaa Buloburta dad inta laga soo raro, dhulkaa istiraatiijiga ilaa Feerfeer iyo Balwad la haysto, dhulkaa in lagu beero dadka inta la soo raro oo dhulkaa la dejiyo oo dhulkaa dadkaa la kiciyo.
Haye.
Yaa marka yaa kiciy Xasan waxay dhikaade waxaa kiciya marka yaa loo adeegsaday ciidan, waxaa loo adeegsaday ciidankii dowladda loo adeegsaday.
Waa tahay aad. Haye.
Kow, yaa fangareeyey? Waa hay'adahan CRC, WHO, dadkii haystay waa 63. Waxaa jirta samafala jirta waxa dhan, yani waxaa xawaalaha sabadgaranaya, beelaa sabadgaranaysa, magaca kaa daaya, qabiilkaa kaa daynaysa, beesha dhegis waxa inaad hortiisa waxa yidhi.
Waa waaye waaye xarada. Haye. Haye.
Marka waxa weeye dadkii waxaa dhacday in marka waxay isku heleen awooddii militariga, maamulkii guud oo amarka u bixinayay, iyo waxay isku heleen hay'adihii dhaqaalihii, ilihii dhaqaalaha waddanka ka jiray oo waddanka intii markay isku heleen ayaa dadkii marka waxaa ku dhacay, dhegeyso, lama sheegin historyga, waa daawanaysa.
Waa tahay waaye xared.
Yani waxaa soo haray magaaladii dhammayd waa masaajidkii. Yani war miyaysan lahayn de aawe culamaa diinkii, dadkaa soo diray, yani aawe nabadoonadoodii, yani inay isku raacaan in magaalo dhan oo jirta khadka laga saaro oo laga saaro maaragtay adduunka laga saaro. Yani wax biniaadamada ku jirta maaha, wax islaamnimada ku jirta maaha.
Waayahay, waayahay xared.
Xasan wiilka waxay waa ciilanayno bas, yani meel dhegis inaad dhegis inaad jaaska ku helay maanta, dhegis Xasan maanta jaaska ku dhegis dhegis inaad dhegis dhegis
Haye. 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 Ma haddaad cilada Axmed, Axmed jooji, Axmed noo jooji, Axmed jooji.
Okay.
inaad may waxa hal ku dar
Waxaan rabaa xared waa kugu soo laabana,
Noqonaysaa.
may laqaya ma garan.
may waa kugu soo laabana xared. Waxaan kaa rabaa xared, waxaa weeyaan horta sideedaba waxay ku xiran tahay had walba qofka soo u hadlo iyo soo nabadda uga shaqeeya. 100 qofaa la dilay, 100 qofaa la dhaawacay, laakiin inaad maaragtay adigoo laftirkaaga adoo lagu dilay inaad nabadda ka qayb qaadato ya haddaad adigoo lagu dilay aad tiraa waxbaan dilahayaa, nabaddii meesha waa ka baxda, soo ma?
Nacam, nacam, nacam.
Marka waxaan kaa rabaa runtii anigu telefishinka waan daawanayay, telefishinada waa aad baan u daawanayay. Waxaan arkayay iyadoo juhdi la geliyo, maamulka gobolku tegayo, laba qabiil isu, labadii qabiil isu keeno, ay odayaashooda xataa hadlayaan oo ay leeyihiin maaragtaye waa nabadii xabad joojin baa dhacday, iyadoo ay leeyihiin. Marka ma isug horta xarad ma maya hadda xaradan maya xaradan sina
Xasan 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 Xasan, waxa dhacay ku sheegay inaad waxa dhacay ku sheegay inaad horta halkaas su'aal waxa dhacay ku sheegay laqay waxa uu sameeyay dhegis waxa uu sameeyay inuu xawaalo isu keeno oo ku yiraahdo labadiisa jil beeshiisa inuu isu keeno uu yiraahdo waa Fuq Cumar iyo xawaalo wada hadlay dhegis.
maya maya okay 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 okay. Haye xared, haye, waxaa lagaa rabaa adigu. Haye.
Xasan, horta aad baa u mahadsan tahay.
Haye.
Nabadda horta waa shay muhiim oo in laga shaqeeyo wada baahan. Horta waa nasiib daro in maaragtay 23 sano kadib dagaal Soomaaliya iyo dhibaato inta ugu filan way soo martay.
Waa run.
Waqti xaadirkan waxaan islahayn waad ka gudubteen oo waxaad noqonaysaan maaragtay dad wax ka bartay taariikhda.
Haye.
Weli waxaan ka xumahay weli inay dad maaragtay u heelan yihiin in maanta dhiig Soomaaliyeed mar kale la daadiyo. Siiba dadkeena macnaha diaspora wax ku bartay ama diaspora jooga, waxay ahayd markay waddan ku noqdaan inay ula noqdaan xadaaradii iyo nabaddii iyo waxyaabaha ay halkan ku arkeen ay ku barteen. Anigu ahaan caawa haddaan booska Laqanyo joog lahaa, waxaan noqon lahaa oday ka taliya nabadda, laakiin nasiib daro walaalkay Laqanyo wuxuu noqday nin maaragtay xoogaa caadifadda miyaa ka xoog badnaatay. Ma dad waxaa jira sida taqaana systemka Soomaaliya aan nabadda waxba aan ma taqaannaa aan ugu jirin wax ma taqaannaa dan ah, oo mar walba jecel maaragtay in u socdaan waxyaabaha boobka dhaca u socdaan. Aniga oday ka mid ah odayaasha ma taqaannaa habeen aan idaacadda ka dhageystay, idaacad la wareysanayay oo macnaha gobolka Hiiraan ka soo jeedo, siiba beelahan hadda dagaalam dhanka kale, wuxuu yidhi beeshaan waddankan maba deganee, ha aado meel la yidhaha Saylac iyo Somaliland iyo Ethiopia ha ku noqoto yidhi.
Haye. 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 Haye.
Macnaha Weli waxaan ka xumahay oday Soomaaliyeed oo haddana dhaqan sheeganayo oo idaacad laga wareysanayo. Horta waxaan odhan lahaa odaygaasoo, walaalow, intaad wiil Soomaaliyeed aada mustaqbal seejisay, intaan kugu filan, aakhiradeedana ha seejinin, faraha kala bax, Ilaahay u tooba keen, masaajidka ku xaroo, inta dembi aa gashayna maaragtay.
Waayo, waxaan siinaynaa mar aan siino ninkii jooga.
Wax yar ii kaadi.
Haye, haye.
Waxaan rabaa marka walaalow systemka frameka ee dowladnimada inaan u sheego.
Haye.
Caawa halkan waxaan rabaa Soomaaliya, waxaad aragtaa hadda dhibaatooyin badan baa hadda waqtigan ka taagan, ama ha la yidhaahdo transitionkan waqtigan dowladda kala daadsaneed ayaa maxaa la yidhaahdaa ayaa hawshan dad ka faa'iidaysteen. Walaalkay Laqaya caawa wuxuu qoorta u saaray, wuxuu yidhi Al-Shabaabaa gubay meelahaas.
Haye.
Al-Shabaab interestkay u gubayaan beero islaameed, ma annagaa dowladdii ah, ma annagaa wax ah, waxna wax caqliga galayo in qofka loo sheego ayaa habboon.
Haye.
Waxaan rabaa inaan caawa halkan kaga faa'iidaysto dowladda cusub oo la dhisay hadeerta, siiba prime ministerka Cabdiweli, madaxweynaha iyo Jawaari. Weliba aan farta ku godo xildhibaanada. Xildhibaanada macnaha waa maanta waa organka keliya ee Soomaaliya jid toosan ku hagi kara ama jid qaloocan ku hagi kara. Runta markaan u hadalno,
Waa run.
isha Soomaalida soo wada eegeysana waa iyaga. Dagaaladan maanta meel walba ka horaya dad baa horaya. In lala xisaabtamo dadkaas ma aha. Waxaad arkaysaa askari miskiin oo caawa leeyahay askari kaloo dila, waa la tooganaya subax,
Haye.
sababtoo ah nin ka daba hadli karaa ma jiro.
Waa run.
Nin madaxa ama sarkaal ah ama officialo janan ah ama corneel ah ama gudoomiye gobol ah oo dembi inta gala waa la tooganaya la yidhaha, ma dhacdo horta, waa maya, waa inay dhacdaa.
Waa run. Qofkii dembi geysta waa in lagu qaadaa.
Aniga ma qabo askari miskiin ah inuu qalad geli karo. Runta marka loo hadlo, waan garanaynaa askarta Soomaaliyeed masaakiinta maalintoo dhan bay saas u ilaalinayaan.
Ha.
Waxaad arkaysaa xataa waqtigii qadada marka la gaaro maqaayad baa laga gelaya, banaanku taagan yahay. Runta marka loo hadlo, isagoo maanta oo dhan aan quraacan aanan qadaynin, waxaa laga yaabaa inuu 9 saac galabta haddana jidka bom la dhigo ku qarxo ku dhintaa dhici karto.
Ha.
Annaga adeero, runta marka loo hadlo, cadaaladda ha laga shaqeeyo. Nimanka baarlamaanka ana caawa waxaan odhanayaa, Ilaaha idinku dhaarsiya, waddankan u noqda dad u dhaartay oo siday u dhaartay uga soo baxa. Ha lala xisaabtamo dadka madaxda oo qaladka gala, maxkamadna hala soo saaro. Aniga caawa waxaan ugu bishaareynaya, uga faa'iidaysanaya barnaamijkan caawa. Horta waxaan asaasnay hay'ad u doodi doonta dadka dulmana Soomaaliya, UK.
Haye.
Weli inta qof aad soo rajis garaysay ay u badan yihiin weli looyaro famous ah oo tiri tabaruc voluntary ayaan ku shaqaynaynaa, xisaab ma laha.
Haye. Haye. Haye.
Waxaana u ballan u qaadaynaa inta dad dhibaataysan ama dulman Soomaaliya inay insha Allahu tacaala 2014ka in maanta wixii ka dambeeya ay ku socon doonaan madaxooda kor u taagan, inaad meel kasta qof kasta u galo lagu ugaarsan doono. Tusaale ahaan hadda warqadahaas rag ma ku qoran yihiin, wallaahi liiskay ku jiraan dal iyo dibad maaragtay, wallaahi inaysan saas loo ugaarsanayo.
Haye. Qof walboo dembi galay.
Runtaana kuu sheegayaa, dal iyo dibad ha in lala raadsado.
Qofkii dembi galoo dad dhibaateeya waa.
Hay'addaasna hadda magaceedaan faafi doonaa, website-yadaan soo geli doonaa, waana voluntary free, shilinkaa ku jaaj garayn mayso.
Waa tahay Axmed, waad kacsan tahay, waxaad ka kacsan tahayna waxaan ogahay deegaankii Kabxanley aan ka soo jeedaa. Waxaa la rabaa, waxaa tahay ninkii nabadoonka ahay oo inta loo tago la dhihi lahaa war haddee waxaan see wax loo qabtaa, bal hadda adigu hadda wax waa dhaceen, habkii lagu xalin lahaa bal raadi sheeg.
Xasanow, walaalow, horta intii maaragtay la helayo, inta uu meeshii haysta ninkii gubay, yani maynka koowaad iyo ama hoggaanka koowaad waxaan gubidiisa, yani ninka yani loo isticmaalay oo fulinta loo isticmaalay waa Laqayo.
Haye.
Laqayo ilmihiis halkay nala joogaan, waa la xisaabtami doonaa, waana mana ka harayn horta, ma garatay? Waa Laqayo iyo nimankan hay'adaha madaxda kama garatay?
Haye.
Mid nin kastana waa la xisaabtami doonaa, mana ka harayno, waana ka daba tegaynaa, ma garatay?
Haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa, ilaa horta dowladdu waxay ahayd mar hadday aragtay inta timid meesha aragtay in ciidankii dowladda uu meeshii gubay ay caddaytan oo isku ay qirata iyo dembigii, waxay ahayd horta marka koowaadba Laqaya marka horeba in laga saaro meesha laga saaray ahayd oo maamulka gobolka. Dowladdu hadday tahay dowlad cadaalad, hadday tahay ninkii dhibka geystay oo maamulka amarka bixiyey, waxay ahayd inay bedesho.
Waxa weye waxaa halkii looga cad in dowladdii ay la shaqeynayso, ay maaragtay Laqanyo ay maaragtay la shaqeynayso, sababtoo dowladdu way aragtay dhibkiina, waa aragtay dhibkan waxaa looga bixi karaa oo kow horta kow Laqanyo bedel.
Haye.
Waxaa kale oo hadda Laqanyo sameynaya dadkii uu soo raray hay-adahan samafalka, waxaa magaca meesha loogu qoraya waxa bale hay-adaha Ilaah kugu dhaari eeg DRC listen, DRC waa Cilmi Garweyne, waa ninkii loo isticmaal.
Waaye maya,
Waa sheegnay.
nimankan dowladda ma magacaabin, hore aan kuu sheegay dadkan dowladda ma magacaabin, dadkan hay-adaha samafalkaa soo magacaabay.
Dhegeys, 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 maya, dadki soo ma socon hay-adihii soo isticmaalay waxay u isticmaal, waxaa loogu talagalay inay dadka caawiyaan, laakiin waxay keeneen in dadkii Maxaasi Moqokori laga keeno oo Deefow iyo Kabxanley dhexdooda lagu beero oo inta la dejiyo haddana mucaawino la raadinayo meel kasta in dadkay soo raraya, dadkii intay soo raraan ay dhulka laga dejiyaan, ay dhulkana dadkana ay ku barya tagayaan.
Ha, waaye haye.
Dhegeyso, waxay ku barya tagayaan dadkii ay soo rareen. Hadda wixii gobolka wax cad wey, yani dadkii waa wax cad, waa wax loo jeedo. Ninkii intuu soo raray oo dadkiisa soo raray ayuu dhulka naga keenay dadka iyaga beeraha xabad jooji maxay?
Hadda xabad joojin deegaankiisoo kama dhaqan karin. Maya, hadda xabad joojin kama.
War dhulkii ayaga haysta, dhulkanaga ayagaa degan.
Yaa jooga
Maya, sug, sug, sug.
War nink ha
Waxaan ku weydiiyey dad badan ba hadda ninka aan wareysan doono, macnaha dad badan oo la wareysan doono, adigu deegaankii waa loo jeedaa in wax badan ay ka maqan yihiin, gubniinkii waa loo jeedaa, dadkii ina barakacaan waa loo jeedaa, laakiin
xabajooj, yaa jooga wa yaa jooga,
dadkii meeday, dadkii dowr, dadkii xaguy, dadkii aw, dadkii deegaanka buurahay saaran yihin ya buuraha ay saaran yihin dadka iyagii buurahay saaran yihin.
ma aw odayaashii, aw odayaashii deegaanka. Haye, haye, haye,
Yani waxaa laleeyahay hadda ilaa hadda imisa dadkii kala barbar waa leeyahay, dadaa webi ku dhamaaday.
haye.
War dowladda hadday jirto, dhegeys, dad
Ma la xisaabay tirada cadadkii? Ma la xisaabay dadkii? Ma la qoray oo inta ku dhimatay deegaankii Kabxanley?
yaaba tegay
Yaa
waa la tiri, waa la tiri
meesha, yaa tegi karaba meesha, Xasan, yaa
haye, haye,
horta ilaa 100, dhegeyso,
tegi karaba meesha
haye,
ilaa 170 qof runtii, ilaa 170 qof meel jiraan lamaba yaqaanaba.
haye, 100 tirada ku nool ma okay, tirada deegaanka Kabxanley ku nool waa meeqo?
170 webiga waa ma webiga ma mareen, ma ka baxeen, dhegeyso, waa ilaa 8000 qof.
Ma qiyaasteen 8000 oo qof?
Ha, waa 8000 oo qof webiga la marsiiyey.
oo caawa la la'yahay.
Waa tahay sideedii ku
8,000 oo webiga la marsiiyey, 170 ka mid ah horta ma webiga marya ma haystaan. Waxaa laga yaabaa inay haystaanba, waxaa laga yaabaa sidii Jaziiro kale inay talaayeen ay god ku hal meel ku wada aaseen, maba garanayno. 170 qof, 170 qof horta raadkooda mayno, raadkooda mayno.
Waayahay, hadda baaritaanka hadda okay, waa mahadsan tahay Axmed. Baaritaana kulliba hadda socda sida uu Laqanya sheegay, baaritaanka laftigeeda kuma kalsoonid miya?
War baaritaanku sheegayo Laqanya waa ninkii dambiga geystay.
Haye,
Dhegeys, ninkii dambiga geystay oo haddana dadkiisii caawinaya.
Xasan, wax yar, wax yar,
Hadda wuxuu leeyahay dadkaa caawinayna.
haye, haye.
Xasanow, wuxuu leeyahay Laqanya wuxuu noogu sheekeynayaa dadkaa caawinaya.
Sheekh Shariif.
Waaye waxaan siinayaa ninkii ma siinaa. Waa tahay, waxaa kaloo ka hadlay arrintaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu ahaa kolleybaad. Sheekh Shariif markuu ka hadlayay ma aanu soo saarin, ma aanu sheegin Kabxanley keliya ma aanu dhihin, laakiin markuu hadlayay waxa uu ka hadlay dagaalada ka dhacaya wadanka Soomaaliya, isagoo weliba markaad dhinac kale ka fiiriso farta ku fiiqaya dagaalkan ka dhacay deegaankaasi Kabxanley. Insha Allahu tacaala Sheekh Shariif waxaan jeclahay codkiisii inaanu wax idinka maqashiino. Waa tahay Sheekh Shariif, insha Allahu tacaala waa codkiisa waa idin maqashiinaynaa, laakiin Sheekh Shariif haddii aan idiin soo koobo waxyaabaha uu sheegay, oo inkastoo macnaha codkiisa aan u malaynayo inuu naga xun yahay, haddana Sheekh Shariif arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa oo sanadka cusub markuu hadlaya dagaalkan ka dhacay deegaanada uu tilmaamay inuu yahay dagaal runtii aan hore loo arkin, waxyaabo badan wadankii dhaqankoodii la zuuliyey, islamarkaana dad badan aad moodid in maaragtay weli isbarakicintii iyo dilalkii weli inay socdaan. Insha Allahu tacaala codkiisa barnaamijyada dambe ama isaga ayaynu macnaha ka xigan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, balse waxaan jeclahay bal inaan hal mar khadka teleefonka haddii uu wakti noo dhiman yahay inaan bal wax yar idinka maqashiiyo nin ka mid a dadka deegaanka Kabxanley oo isagu jooga oo aan khadka teleefonka kula xiriiray, waa Aadan Xasan.
Walaalow, waxaa weeye deegaanka la yidhaahdo tuulada Kabxanley sanadkii markuu ahaa 12-kii bishii 12aad ayaa tuuladaasi weerar lagu soo qaaday. Meeshaasi waxaa ka dhacday dhimasho aad iyo aad u fara badan, barakac waa ka dhacay, magaaladii waa la gubay, deegaankii dalagii beeraha oo ku yaalay oo nooc kastaba ha noqda liin, ha noqda cambo, ha noqda beerihii basasha, intaba waa la jaray.
Marka sidee wax uga dhaceen, yaa ku dagaalamaya halkaasi?
Halkaasi dagaalkaasi wuxuu ka dhacay, wuxuu ku dagaalamayay beesha Xawaadle iyo waxaa ku dagaalamay beesha Sure.
Waa tahay. Marka hadda deegaanka xaaladiisu waa sidee, maadaama dagaalku xilligaa uu dhacay, iminka xaaladda dadka deegaanku waa sidee?
Xaaladda deegaanka hadda annaga waa ka barakacnay. Dadka iyagii waxay jiraan banaanada iyo maaragtay dhinaca webiga kale ee galbeedka ayaa la jiraa. Dadkii waa la kala baxay, wax Itoobiya galay, wax magaalada Beledweyne gudaheeda soo galay ayay u kala baxeen. Dee meeshaasi waa un maaragtay hadda waxaa gacanta iigu jirtaa cidda ayada maaragtay weerarka soo qaada ayuu hadda gacanta ugu jiraa.
Waxaan ku weydiiyey hay'ado samafal oo meesha tegay oo dadka dhibaatooyinku gaareen wax siiyey ilaa waa tahay. Aad buu u mahadsan yahay Aadan Sheekh Xuseen, waa tahay, oo jooga deegaanka kolleyba dagaalada iyo arrimahaas oo dhan ay ka dhaceen. Barnaamijkan sababta aan u qabanay daawadayaal waxa ay tahay, runtii waxaa ka dhacay dhibaato masiibooyin bini aadamnimada maaragtay ka baxsan oo dad dhan oo deegaanka deganaa oo dhan hadda intoodii badna lala-yahay, isla markaana mar walba la yidhaahdo raalli ha ahaado in arrinta inaynu ku dambeyn ayaan rabnaa. Waxaa la doonayaa in la helo dadkii dagaalkani ka dambeeyey, in maxkamad la soo taago, in la baaro, cid allaalay ciddii ka dambeysana in la soo qabto waay. Waayo dadkii deganaa ee guryaha kulahaa maanta sida shaashadeeda kaga muuqata waxa weeyaan banaanada ayay wada yaaliin. Qaxooti macnaha qaarkood maanta qaxooti weeye, qaarkood dhimashadoodii meel la geeyey iyo meelay ku dhaceen lama yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya oo aanu u qabanay oo aanu dadka u tusaaleynayna inaan la dhihin ha la iska iloobo dadkii la laayay, inaan la dhihin ayaynu u qabanay. Barnaamijyada noocaana waxaan jecelnahay inaynu joogtayno oo aanu qabanno meel walba oo deegaan Soomaaliyeed ee dhibaata ka dhacdo, ciddii geysatay waa in lagu caddeeyaa oo la yidhaahdaa ciddaas iyo ciddaas iyo ciddaas ayaa geysatay. Sidaa daraaddeed waanu soo gabagabaynaynaa barnaamijkii aanu saacadda ugu talagalnay dagaalkan. Ayaan jeclahay bal inaan marka hore siiyo. Waad ka waranteen xalka iyo dhibaatooyinkii dhan waad ka waranteen. Mar kale aan kugu celiyo oo dadka intooda badan way qayraysan yihiin wax walba oo dhaca, laakiin yaad is leedahay baaq waad u jeedinaysaa oo arrintaa wax ka qaban kara?
Runtii maanta waxaan sheegna ma garanayna, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inta islaamka waxaan leenahay arrintaas waa arrin maaragtay gobodfal lagu sameeyey beesha Fiqi Cumar iyo Fiqi Maxamed, beesha degan beesha Fiqi Cumar, dhibaatada loo geystay beelaha Surre, yani dhibaatada loo geystay ee lagu luuxeeyey maaragtay in ummadda meel uga soo wada jeesato oo inta xun ee laiska qabto. Yani maanta wadankii waxuu noqonayaa hadday sidaa ku socoto, sida maanta dadka inta loo raafay webiga loo mariyey, webiga loo dhahay. Horta tanoo kale caalamka hal maray gobolka Hiiraan ka dhacday. Waxaa weeye arrintii maalintii Siyaad Barre dhacay uu Xawaadle ku sameeyey, Ogaadeen ku sameeyey, maalintaas ayaa dhacday gumaadkii lafa Ogaadeen meesha la baxday oo webiga uu marsiiyey. Sidii Ogaadeen webiga loo marsiiyey, annaga maanta webiga naloo marsiiyey.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Inta badanna waa ka afeeftaa beelaha in afka lagu dhufto, laakiin inta badan macnaha waan idinka codsanaya in beelaha afka lagu dhufto. Haye Xared, maxaad ku soo gabagabeyneysaa barnaamijka?
Xasano, waxaan rabaa inaan horta fursaddan uga faa'iidaysto maaragtay inaan baaq u diro Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha aniga hadda kolley ma tabardarri bay ka tahay, ma maaragtay waxbaa si ka noqday, ilaa hadda waa kala garan lahay. Haddii ay tabardarri ka tahay, caawinaad ha weydiisto ummadda Soomaaliyeed. Maaragtay systemka hadda uu wax ku socdo dalka wax ku wadi karo habeeraatee maaha. Wadankii waa farahu ka baxay. Waxaa dib loogu noqday dib la isku hubeeyo, waxaa dib loogu noqday beel walba inay beesha kala aamini weyday, waxaa dib loogu noqday 1991-kii. Ciidamadan hadda la tababarayo la leeyahay, ha la sameeyo ciidamo tababaran. Markii la tababaro dishibliinkan hala baro, waa muhiim qodobkaas. Meel Madaxweynaha saan qiyaasayo hadda seerkalkii wuxuu ku soo dhacay maaragtay aan islahayn allele jidkaas qodxaha mar horuu ka bayray, wuu hadda dhexduu ka fadhiyaa. In maaragtay dadkii nabaddiidka ahaa waddankan Soomaaliya inuu hadda gacanta u galayaad moodaa. Maxaa yeelay maanta annaga waxaan isleeyahay madaxweynihii systemka waddanka uu ku bilaabay iyo siduu ku socday waddankii hadda waddada waa ka leexatay.
Macnaha hadda dagaalo ayaa la galay miyaad ka wadaa?
May, dagaalo waa la galay, laakiin dagaaladan dad baa ku naaxoona ku maxaa la yidhaahdaa samay. Waan garanaynaa hadda wixii ka dhacay number 50, wixii Jowhar ka dhacay, maaragtay wixii hadda Kabxanley ka dhacay. Wax waddanka haddeertaan macnaha uu ku socon karo xaaladda waqtigaana ma jiro. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu si degdeg ah dadkii dhibaatadan geystay maxkamad loo soo saaro sida ugu dhaqsiyaha badan oo dadkan ku fiyoobi karaan. Teeda kale in dadka masaakiinta maanta dhibkaas ku dhacay magdhow deg deg inay dowladda maxaa la yidhahdaa inay tallaabo ka qaado taas. Teeda kale waxaan rabaa u qaybsanaha agaasi maaragtay ergeyga qaarka ee Soomaaliya Nicholas Kay in halkaan baaqa uga diro.
Ya. Aha.
Ciidanka maaragtay peacekeepingka ee Soomaaliya joogo ilaa hadda waa kala garan lahnaa roolkay hadda u joogaan. Ciidan peacekeeping waxaa la arki jiray maaragtay nabad ilaalin, nabadda ka ilaaliso, laakiin ciidan la leeyahay maaragtay waxba ma qabanayaan, in wixii loo sheega ma ahane wax kale ma qabanayaan la leeyahay.
Ciidan nabad ilaalina.
Annaga taa waa diidanaa. Nicholas Kay waxaan kaa rabnaa wixii Kabxanley ka dhacay inuu asagana war cad ka soo saaro, baaris. In annaga waxaan wadnaa investigation very very deeply ah oo aanan laga haraynin, ay weli u tusaale u noqon doonto ummadda kaloo rabaa inay ummad kala gabood fasho, midda aan tusaale u noqoto insha Allahu tacaala. Waana ku daba joognaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasha qiimaha leh. Waa barnaamijkii aan uga hadlaynay dhibaatooyinka dagaaladu ay sababeen oo aanu ku bilownay kuna soo qaadanay deegaanka Kabxanley wixii ka dhacay. Insha Allahu tacaala intaa ayaynu ku soo gabagabeyneynaa. Waxaan jecelnahay barnaamijyo kale oo sidaan oo kale ahna insha Allah waa soo qaadan doonaa. Waxaanu ka cudur daaranaynaa daawadayaal haddii ay jiraan macnaha beelo ama shakhsiyaad magacyadooda la soo qaaday oo muxuu ahay halkan aan joogin oo inay ka hadlaan ay ahayd laakiin aan ka hadlin, halkan aan joogin, haddii ay jireen oo la soo hadal qaaday, aad baan uga raalli garanaynaa. Soomaali Channel ahaan raalli ahaadaan leenahay, waana ka cudur daaranaynaa haddii ay arrintaasi ay dhacday. Sidaa daraaddeed saaxiibayaal, barnaamijka waxaa igala qayb galay Axmed Cabdi Mataan, waa waxgaradka u dhashay deegaanka Kabxanley, iyo weliba siyaasiga Soomaaliyeed Xareed Cali Xareed oo ahaa mid ka mid a wasiiradii maamul goboleedka Galmudug State. Waa nin rugcadaaya oo aqoonyahan oo wax badan ka soo shaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ku soo dhex jiray, runtiina kaalin firfircoon ka soo qaatay xaaladda waddanka Soomaaliya. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idinkugu mahad celinayaa barnaamijka sida aad uga qayb qaadateen. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanka caawa barnaamijka sida hagar la'aanta inoogu kala rogayo, waa Maxamed Yare. Daawadayaal, ciddii uu sheegay barnaamijkana waxay ka daalacan karaan www.xogtanews.com ama dhacdooyinka.com. Sidoo kale waxaad ka daalacan kartaan youtube.com/SomaliChannel. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.